Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa xabiibillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waa mahadsantihiin walaal. Maanta xaggan waxaan iskugu nimidnay hoteelka Sheraton ee Jabuuti munaasabad aan ku abaalgud ku bixinay saxaafiyiintii ugu mudnaa sanadkan, ha noqoto warbaahinta fogaal aragga amba maaragtay saxaafadda qoran iyo saxaafadda maaragtay online-ka maaragtay ku howlgasha. Xaggan munaasabad weyn baan ku soo abaabulnay. Waxaa maaragtay aan abaalgudyo kala duwan aan ku siinay dadkii sanadkan ku guuleystay tartankaasi. Marka waxaan saddex qof baa xaggan abaalmarinta ku helay, saddexdaa qof oo mid uu yahay maaragtay idaacadda telefishinka Jabuuti oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan la yidhaah, oo ku helay jazaa maaragtay abaalgud maaragtay xaggan shaqo uu sameeyey qurux badnayd oo ka sheekeynaysay maaragtay libaax ka baxsaday magaalada meel duuda la yidhaah oo xaggaa waxyeelo dad ku geystay. Ta labaad waxay ahayd ama maaragtay qoraal fiican oo aad looga soo shaqeeyey oo Cabdirasaaq Cali Dirane inan la yidhaaha uu ku maaragtay uu ku lifaaqayo amba uu xoog ugu kuurgalay shaqada ay qabsaan raggan maaragtay cashuuraadka ka shaqeeya oo maaragtay meelaha xuduudaha xoog uga howlgala Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka wuxuu maaragtay daraasaad weyn ku sameeyey shaqadooda iyo waxay maalin walba qabtaan. Ta saddexaadna waxay ahayd societega amba maaragtay Jib Life, oo sidaad u ogsoon tihiinba Jib Life Jabuuti ka howlgasha oo maaragtay xogogaal ah dhacdooyinka xaggan Jabuuti ka dhaca amba caalamkaba la socodsiisa reer Jabuuti, oo dhalinyar ay ku bahoobeen uu hormood yahay Yaxye oo Cabdul loo yaqaano. Taana iyaguna waxay maaragtay abaalgud bay ku heleen. Sidaad ogsoontihiinba, hadduu Alla yidhaaho, munaasabaddan abaalmarinta sanad walbay dhici doontaa, waana bahda saxaafadda iskugu iman doontaa si ay u qiimeeyaan amba ay ugu abaalgulaan kuwooga ugu maaragtay xirfad fiican amba ugu shaqo fiican. Marka xagganna waxaan ka mahadinayaa dhammaan dadkii amba maaragtay hay-adihii naga caawiyey inaan maaragtay aan xaggan ka howlgalno, oo ay ka mid tahay maaragtay safaaradda amba Midowda Yurub ee Jabuuti iyo maaragtay shirkadda hawada diyaaradda ee Jabuuti, Air Jabuuti, oo iyana maaragtay kaalin weyn nagaga caawisay oo dadkii badiyey tartankan tigidho ugu deeqday. Waxaa kale oo maaragtay Société Kubesh la yidhaaho xaggan kookaha iyo maaragtay sharaabka ku takhasustana iyaguna qacan bayna siiyeen. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa dadkii xaggan maaragtay gacantana siiyey iyo wasaaradda warfaafinta oo maaragtay anagu aan ka mid nahay oo aan ka howlgalno. Waxaan u mahadnaqayaana bahda miidiyaga Jabuuti, Jib Life, adeecadda Jabuuti, Universal. Waxaan leeyahay haddii Ilaahay yidhaaho sanadkaa sanadkiisa waxaan iskugu iman doonaa insha Allahu tacaala munaasabad tan ka weyn oo maaragtay kasii baaxad weyn insha Allah.